Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid a kulan lagu heshiisiinayo labada jabhadood ee Abasiiniya oo ka dhacay aan idhaahdee magaalada Makala, haatanna weli ka socda gebi ahaanba. Waxaana la tilmaamayaa in qodobo waaweyn lagu heshiiyey, inkastoo ay jiraan qodobo aysan weli ku heshiinin. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dagaalo xoogan ayay Amxaaradu ku haysaa weli ciidamada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo weliba guulo xooga aan idhaahde guulo hordhaca ka sheeganaya dagaalada ay kula jiraan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dayay odayaal dhaqameedka weliba ugaasyada ku sugan magaalada Addis Ababa in dhawaalaba kasoo horjeeday xukunkiisa ayuu isku dayay inuu kasoo afduubtay, isagoo halkaasi u diray koox ciidamaha, waxaana lagu habsaday laba ugaas, iyadoo halkaasi lagu fashiliyay gebi ahaanba afduubkii uu halkaasi doonayay in laga soo afduubto labadaasi ugaas. Haddaba labadaasi ugaas oo uu ka mid ahaa ugaaska beesha Arab ee dega wadada aan idhaahday Haraturista ee dhanka waqooyiga dhacda gobolka Jorareed ayaa iyaguna aada uga xanaaqay, waxayna sheegeen inay hub uruursadeen oo ay weerar ku qaadi doonaan gebi ahaanba maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ansixinta gobolada oo si weyn ay ugu ololeynayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta iyo weliba dadka waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay aada ugu ololeynayaan gobolka Jeexdin oo caasimadiisu ay noqoto magaalada Dhabaweyn ayaa la tilmaamayaa in si weyn loogu ololeynaya, taasi oo inta badan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka iyo warbaahinta ay si weyn ugu ololeynayaan gobolkaasi in lagu soo daro gobolada la ansixinayo. Haddaba wararka halkaasi naga soo gaadhayana waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Soomaaliya oo u kucitamay dhanka iyo Galmudug, isagoo sheegay in kooxaha ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya guluf colaadeed lagu qaadi doona, waa sida ay dowladdu sheegtay. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in Mahad Salaad oo doonayay inuu Galmudug uu ka dega gebi ahaanba diyaaradii laga reebay oo uu diiday madaxweynaha maamulka Galmudug Master Qoorqoor. Uu sheegay ninkaasi inuu yahay nin fadqalalo oo weyn oo kooxaha xidhiir la leh, sidaa daraaddeedna uusan iman karin gebi ahaanba deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Doctor Shide oon isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaa la yidhi waxaa kulmay saraakiil Faana iyo saraakiil TPLF ayaa Makala ku kulmay, muddana shir bay uga socdaan, inkastoo ay dhexdhexaadinayaan saraakiil dalkaasi Eritreyana. Haddana maxaa ka soo baxay? Dowladduna way la socotaa baa la yidhi dhexdhexaadinta iyo hawshaasi waxa meesha ka socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Hadday soo shaacbaxday in xogaga Abasiniyiinta waa Tigraygii iyo Amxaaradii in ay dowladda Eritrea ay u kala dabqaadayso, dhexdhexaadinayso, ay rabto awoodda Amxaarada iyo awoodda Tigray in la mideeyo, in Abiy Axmed si wada jir ah ee loo wajaho oo maaragtay Abiy Axmed ayna hal qola aan lagu fiirsanin, laakiin Harambey waxaa loo yaqaana Harambey in lagu qaado, in Abiy Axmed Harambey lagu qaado oo wadatashi guud oo Abasiniyiintu ay yeeshaan ayaa maqala ka furmay si hordhaca. Arrintan waxaa soo waariday ama maaragtay aad gacanta ugu haya ama dabadaba ka riixaya heshiiskan waa dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea haddaan dib ugu yar noqdo sanad guuradii 1991-dii kasoo wareegday ama waqtiga Tigraygu aandhaho Eritreanku ay ka go-een dalkaasi Etoobiya, 34 sano kasoo wareegtay, madaxweynaha dalka Eritrea maalinku hadlayay wuxuu yidhi haddayna Aabasiniyiintu ayna midoobin Kushitika ayaa ka takhalusi doona iyo Oromuma buu israaciyey, oo uu ka wado Aabasiniyiintu siyaasad ahaanna waa loo way u baabi'i doonaan, jiritaan ahaan iyo qowmi ahaan iyo ummad ahaanna way u baabi'i doonaan haddaan la midaynin buu waqtigaas yidhi. Waxaad moodaa odaygu inuu abtirsaday Aabasiniyiintiis, uu dib uga abtirsaday, inuu arkay Aabasiniyiintii oo xididada loo sisiibayo oo siyaasadda kasii baxaya inuu arkay baad moodaa.
Odaygii Asiyaasi Afwerki wuxuu socdaba dhexdu u xidhay inay Amxaari iyo Tigray lays hor keeno. Amxaari iyo Tigray dakaran weyn bay kala galeen. Horta qolada Tigraygu waagii dagaalkii socday ee ka dhacaya gobolkaasi, qolada Amxaaradu si waxay sameeyeen ee de gunnimana ka gunnimo aan lagu tilmaami, xataa gunnimada wax ka daran bay sameeyeen. Dagaalkii lagu qaaday qowmiyadda Tigrayga ee dowladda Itoobiya iyo gaashaanbuurteeda ay ku qaaday, qowmiyadda Amxaaraduna garhwadeenka ka ahayd, qowmiyadda Axmaaradu waagaasi si aan wax loo xasuuqmay wax u xasuuqday, oo keedii mucaaradka iyo keedii muxaafadka ahaa dhammaan dagaalka intay galeen, oo hal cunuga qaangaadhka Axmaarka qori uu qaatay yaa gobolka Tigray laysku shubay oo la dhibaateeyey, gabdhihii Tigrayga la dhibaateeyey, oo guryihii Tigrayga xataa birtii canjeerada lasoo qaatay, qaadadii cunada lagu cunaya lasoo ursaday. Qowmiyadda Tigraygu saacadan ma ilowdo. Waxyaabaha ay Tigrayga ka degila waxaa waaye qowmiyadda Axmaaradu sida ay u dhaqantay. Show nimankan intay iyagoo xanuun badan u qaba 30 sano ku dhowna dalka Tigraygu ay xukumayeen, siyaasadda Axmaaraduna ay aada u baaba'day, iyo qoladan Axmaaradu si waxay u xanaaqsanayeen caadi ahayn. Axmaaradu mayna islahayn maanta si waxaan hadda dhacaya yaa dhici, mayna islahayn. Axmaaradu barnaamij waxay ku socdeen ahaa oo iyagu been ay isu sheegeen ahayd, oo ahayd Orom xil ma hayn karo, laakiin aan kaga faa'iidaysano intay Tigrayga kabaha lala durmaro oo Tigrayga madaxdooda wax la laayo iyo wax dalka ka baxa ay noqdaan, oo dad shacab ah ay soo hadhaan oo Tigray ah, iyo dad markaa cusub oo siyaasadda loo diro oo deen xil la horsiiyeen madaxweynta TPLF ay meesha ka baxdo. Markii Tigray laga adkaado ay bahashu xaaxi noqoto, qoladan Oromada aad inqilaabtaan bay lahayn, asalka dhulka ugu dhufataan, maadaama ciidankii saraakiisha aad ku badan tihiin. Ayaguna Axmaaradu waxay islahayn Oromo iskama keen celin karta, islahayn Oromo kursi inagama haysan karta. Barnaamij noocaasa ayay iska dhacdhiciyeen, oo waa midda ka xanaajisay ninka la dhaho Eskinder Nega inuu duurka galo ee asna laba jeer la xidho. Wuxuu qaadan waayo Oromo ayaa ku xidhaysa, xukunkiina isku ballaadhinaysa, yuu fahmi waaye. Eskinder Nega wuxuu ka mid ahaa qabqablayaashii Amxaarada ee iska dhaadhiciyey aan xoogga saaro inay Tigray laga adkaado, Oromo kursi nagama haysan karte. Oo barnaamij ayagu iska dhaadhiciyeen. Hataa barnaamijkan ahaa inay Eritrea Axmaara xidhiir yeeshaan waxaa ka dambeeyey xoogaga Amxaarada iska dhaadhiciyay Oromo xil nagama haysan karto. Abi ayagoon u sheegin dowladda Itoobiya u sheegin yay Eritreyadii isbahaysiga Itoobiya la gashay intay luuqa ooga galeen oo hoosta kala hadleen, yaa waxay ku dhaheen dee anagu Axmaarana la dhahaa, Abasiniyan nahay, Eritrea dhibaato inaguma hayno, haddii Tigray laga adkaado seed u artaa inaan Abi inqilaabno? Abina looma sheegin waqtiga, Eritrea maynu u sheegin. Eritrea waqtigaasi inqilaab baynu ugu taageeraya maynan dhehen, waan ugu taageeraynaa inqilaab aad Abiy xilka kaga qaadataan Eritrea. Waqtigaasi Axmaara mayna kula heshin, laakiin waxay ku tiri haddii Abiy Axmed sida la moodayo noqon waayo. Odaygana Siyaas Afwerki iyo Eritreyaanku waa niman aad u maskax badan, way ogaayeen waxaan u dhacay Eritrea, way ogeed Abiy uu noqon doono nin mucangag ah, nin aan kursiga laga kari doonin, nin dadlaysa oo ummadda xasuuqa inuu noqonayo Eritrea way garanaysa. Eritrea waqtiga Axmaarada waxay ku tiri hadduu Abiy Axmed nin noqdo khatar ku ah amniga Eritrea, ogow hadda, hadduu amniga Eritrea khatar ku noqdo waqtigaan hadda way taageeraysa Eritrea, ogow hadda, oo uu khatar ku noqdo ee maaragtay sida hadda socotaba dee abas jiritaanka abasiniinta iyo xuduudahan iyo hadduu ninku siduu hadda heshiiska noocaan ku heshiinay ina Tigrayga loo cirib tiro iyo nabadeynta Geeska Afrika, hadduu wadadaa ka leexdo wayna taageeraynaa Amxaaray. Oo maxaynu ku taageeraynaa? Inaad la dagaashaan Abiy Axmed. Laakiin waqtiga Eritrea mayna Axmaara kula heshiinin. Axmaarada iyagu waxay u durbaantumayeen marka Tigray laga soo laabto Abiy xilka waan dhaafinaynaa, annagoo Axmaaraha boqortooyadeeda soo celinaynaa ee jiri jirta weligeed, ee Oromadan waan qilaabaynaa, Oromka waan cayrinaynaa, Etoobiya annagaa saa ku qabsanaynaa. Nimanka Tigray hadday meesha ka baxan, Etoobiya annagaa la wareegi. Eritrea arrintaa la soco. Eritrea waxaa ku tiri inqilaab wax mayna kala hadlina, hadduu Abiy sida la rabo noqon waayo waa inay taageeraynaa. Markii Tigray laga soo laabtay ee Tigray intay ay nimankii soo rogaal celiyeen caasimadii gobolkii ay dib u qabsadeen, ay Tigraygii soo galeen gobolka Axmaarada, weli dagaal socduu ahaa. Dagaalka Eritrea qayb bay ka ahayd. Ee Tigray gobolka Axmaarada mar kale laga saaray, wejigii labaad dagaalkii lagaga saaray, aadka weliba daroorska loo adeegsaday, Eritrea qayb bay dagaalka ka ahayd. Tigrayga markii xuduudka la dhaafiyey Abiy waxaa laga waayey, waa markii dowladda Maraykanku ay dharka dhigatay ay tiri Abiy xabadda halka ma dhaafin kartid. Qoomiyadda Tigrayga markii gobolka Axmaarada laga horta aad bay dagaalka Tigrayga ugu jabeen. Waa dagaalkii dambe ee Dheesi iyo Lalabaaliya ay soo gaadheen, aad bay Tigraygu dagaalkaas ugu jabeen. Dagaalkaasi dowladda Maraykanka ayaa isu qaawisay oo tiri halkaa lagu joojiyo.
Abiy waxa iyo Eritrea markay isku dhacayaan iyo Amxaaraduna waxay ahayd dagaalkan maadaama Tigrayga ciidankoodii jabay dib u noqday yaan laga hadhin. Waxaa gel aada ilaa maqalaha la qabsado, haddana mar kale mar labaad maqalaha la qabsado oo gobol xidadaha loo siibo nimankaas gacan bir ah lagu qabto. Abiy Maraykankii buu ka cabsaday. Maraykankii qayle afka furteen, waxay dhaheen dagaalka xuduudka Axmaarada yuun dhaafin. Nimankiisoo gobolka Axmaarada maada ka saaran haa. Waa markii maqale ay Tigraygu ay isagoo usoo dhawaan jireen waay soo xuduudka Axmaarada lagama bixin, halkaa ku jooji. Wadahadal baa diyaar loo yahay, Tigray annagaa kasoo dhammayn, adna wadahadal diyaar u noqo, xabadda hala jooji. Ay waa lagu qabtay, markaasaa la kala shikiyey.
Hadda qodobada
Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka Eritrea Amxaaradu waktigaasay Abi ogaadeen inuu reer galbeedkii hadalkoodii maqlay, Tigrayna la badbaadiyey. Intaa wixii ka dambeeyey waa kii khilaafku bilowday. Hadda marka siyaasi hadda wuxuu u istaagay in Abiy xukunka la dhaafiyo yuu u istaagay oo xukunka Abiy la dhaafiyo. Waa kan lasu keenay hadda Aabasiniintii, Amxaaradii Tigray waa lasu keenay. Shir baa hadda socda. Qodobka laba qodob yaa ugu muhiimsan meesha wax laga wada hadlayo. Mid waa la dagaalanka Abiy Axmed iyo oo in xukuumadda Abiy la rido. Qodob kalaa jira marka oo laisku mari la'yahay oo isfahan inuu ka dhalan doonana aan ani ii muuqanin inuu ka dhalan doono. Waa qodob aad u khatar badan waay. Waa qodob ay lagama maarmaan tahay xataa haddii la dhaho qabyaha inoo ahaaday xukunka arridda marka hore dagaal uu dhex mari doono Tigray iyo Axmaaro. Qodob uu dagaal dhex mari doono Axmaariya Tigray waay. Xataa haddiiba la dhaho war meeshaas gobolkaasi halkiisa iska yaallo, waqtigeeda ayaa laga wada hadli doonaa. Waqtigeedana waxay noqon ninkii xoog leba xabagto ah, ninkii xoog leba waqtigaana qaadan bay noqon doontaa. Oo Tigray iyo Axmaara ma kala maarmaan, dagaalka ma kala maarmayaan. Marka qodob saddexaad oo kale ayaa meesha ka dhalanaya. Haddiiba intaan gobolkii iskaga tagnay aan ka heshiinay dagaalkii Abiy Axmed, xukunkiina aan ridnay, yaa xukunka qaban? Ayadana qodob meesha yaalla. Marka waxaa ku cad meesha saddex qodob inay taallo oo ah Abiy ha la rido, ma xumo, waa loo heshiin karaa, nafta waa loo huri karaa, xukunkiina ciddii qaban lahayd waa lasku haystaa, gobolkii lagu muransanaana weli meeshu yaallaa. Ani xogta waxaa la ii sheegay oo nin uu ii warramay, wuxuu yidhi qodobka dagaalka laiskuma diidano inay Tigraygu ay ku dhawaaqaan dagaal, inay iclaamiyaan Tigraygu, maadaama Tigraygu dagaal toos ah iclaamin dowladda Itoobiya lala gelayo, Tigraygu inay ku dhawaaqaan dagaal, dagaalka lagu dhawaaqayo Faanana inay Tigrayga ay garab u tahay. Faanana Tigray horta waa inay wada dagaalamaan. Hadda heshiis lama ah, sababtoo tahay waxa hadda Eritrea ay usoo dedejisay hadalkan iyo heshiiskan ayaa Tigray maalmahay ku dhawaaqi lahayn dagaalka waa la gaaray. Oo Tigray waa kii maalin shalay daraad ay waraaq soo saareen ay dhahayeen 24 maalmood baa u hadhay heshiiskii, hadday dowladdu ku dhaqan gelin weydo oo wixii aan ku heshiinay Pretoria ay keeni weydo, dagaalkii wejiga labaad baa bilaabanaya. Midowga Afrika ogow, Qaramada Midoobay ogow, Midowga Yurub ogow, kasoo qaybgalayaasha dhexdhexaadayaasha ogaada wagay. Marka Asiyaas wuxuu ka baqayaa dagaal Tigraygii dowladda ka dhex qarxa inay Axmaaradu ay u aragtay Tigrayga dalka qabsanaya oo xoriyaan Axmaaradu ay diidaan gobolkooda in laga dagaalamo oo jidadkan, sababta gobolka Axmaarada wuxuu kaga dhow yahay dagaalka, wuu ka dhow yahay oo waa dhul muhiim ah. Waddadan weyn haddii la qabsado ee B22 la dhaho, dowladda dhan way go'doomaysaa. Waana ilaa laamigan ka yimaada Eritrea, ilaa aan ka yimaadaan ujeedaa, ka yimaada ilaa Jabuuti, Lalibela, dhulkaasu maraa, go'doon bay galayaan. Marka xogtu waxay leedahay gobolka Wolqetar ayaa caqabad noqday. Tigraygu waxay u arkaan gobolkaas inuu gobol muhiim yahay, waa gobol wax soo saar leh, waa gobol ay Tigraygu 27 sano dhisteen, beero iyo waro waaweyn iyo guryo iyo ganacsi muhiim ay ka samaysteen. Dadkii gobolkaasi deganaa waa dadka Suudaan qaxootiga ku ah, ma fahantay? Qaybo ka midana maqalay qaxooti ku yihiin. Waa kuwii maalin mudaaraday eelaa dhulkanagii maa nala geeyo, dhulkanagii, magaalooyinkanagii, guryahanagii maxaa naloo geyn laya, maxaa loo xoreyn laya, waa kuwii mudaaraday maqala ku mudaaraaday. Marka Tigraygu gobolkaasi waa gobol muhiim ah. Gobolka Tigraygu waxay soo jeediyeen, waxay dhahan walaalahana Amxaaro waxana gaadhaa ka weyn, dhibaatada inagu dhacday baa ka weyn labadeena dhinacba. Haddaan Abasiniyiin nahay, jabka ay Orome noo geysatay yaa wax walba ka weyn, ee walaalayaalow gobolkaasi nagu soo celiya yay dheheen. Axmaaradii maxay tiri? Axmaar waxay tiri gobolkan markuu gacantanada soo galay waa gobolka keliya Axmaara mideeyey. Axmaarada marka hore way kala qaybsanayd, aad bay u kala qaybsanayd, siyaasad bay ku kala qaybsanayd, wadajir ahaan bay ku kala qaybsanayd. Laakiin markii gobolkaasi la soo celiyey Baarlamaanka yaa la horgeeyey ee deegaanka Axmaarada, madaxweynihii Axmaarada Arega Kebede kan hadda ah kii ka horreeyey yaa baarlamaanka horgeeyey oo waxyaabaha xilka looga qaadayba. Baarlamaanka wuxuu yiri gobolkaasi dowladda Etoobiya waxay tiri waa heshiiska Pretoria markii lasoo galay, gobolka waa in loo celiyo Tigray ee dowladda Etoobiya ay tiri. Qowmiyadda Axmaaradu gaashaanka u daruurtay. Qowmiyadda Axmaaradu waxay ku midowday gobolkaasi inuu yahay gobol Tigraygu ay 1991-dii xoog ku qaateen, ayagu dhulkooda raacsiisadeen, dhul la xoreeyey inuu yahay oo dib gacanta Axmaaro ugu soo noqday, dib dambena inuu loogu noqon doonin. Baarlamaanka Axmaaro 100% gacanta u tahay dhan gobolkaasi aan dowladda Etoobiya hadday dhahdo xoog baa lagu celin, dagaal laga Abiy Axmed muxuu gobolkaasi u celin waayay? Axmaaraa diiday. Axmaara waxay tiri hal qof nagama hadhaya dad gobolka Tigray ku celiso. Ayuu faru ka qaaday. Ayuu muxuu heshiiska u dhaqan gelinayay? Heshiiska Pretoria wuxuu ahaa gobolka Walqaytar in Tigray la geeyo oo dowladdu iyadu ay soo qabato, hadday Axmaara xoog oga saarto inay dhaha Tigray la wareega waa gobolka ammaankiisa. Dowladdu way ku dhici weyday. Meesha yaa tegey? Hadda gobolkaasi waxaa gacanta ku haya Liyu Booliska Axmaarada, qaybta dowladda taabacsan, iyo waxaa gacanta ku haya Faano oo wada degan oo isleynin, heshiis bay ku yihiin oo gobolkaas isma laayaan, ammaankan way wada sugaan. Amxaaraa la dejiyay hadda. Axmaaraday ka qaxday Baxardaar iyo Gondar, dagaalada ka qarxay iyo xaggaasi dee guryihii Tigrayga degeen, way beeraysteen, waa nabad, waa meesha Faanada lagu tababaro. Bal meeshii dhannaa saldhiggii Faanada hadday Tigrayga leeyihin ka warran soo wareejiye. Qodobka waa laisku mari layahay, laakiin waxaa heshiis lagu yahay Abiy la dagaalankiisa, Abiy meesha laga saaro, wax walba heshiis baa lagu yahay. Laakiin dowladda Eritrea ayaa miiska fadhida oo sirdoonkeeda ugu waaweynaa fadhiya. Wax un baa laleeyahay lagu heshiiyey, sababtoo tahay dagaal lama galay inagoon heshiinin baa laleeyahay. Sababtoo haddii dagaalka aynu aan kala soconno lama guulaysanayo. Waxaa la rabaa inay hal mar guluf harambee lagu qaado Abiy Axmed Addis Ababa. Eritrea iyadu qushigeeda ma Eritrea inay Etoobiya burburto, inay Addis Ababa lagu kala cararo, inay Axmaariya Tigray Addis Ababa mar kale isku laayaan, inay Etoobiya kala yaacdo, wax macnaa uguma fadhido. Laakiin Eritrea waxay diidan tahay xukunkii Abiy oo weli sii jira oo u suurtagelin kara inuu waxyaabaha sii kala qayqaybiyo, inuu isballaarintiisa badda iyo duulaanka uu diyaarinayo hadda uu ku hirgalo uu diidan yahay. Laakiin Abiy wuxuu rabaa in Abiy la caydho, wixii doona ha ka dhasho. Haddii Abiy intii la caydho ayagu Etoobiyaan ama heshiiye ama kala tag inay intaa laha. Laakiin waxa hadda iskugu keenaya waxaa waaye dagaal hanabees ee lagu qaadi lahaa. Hadda wuxuu iskugu keenaa siyaasa farke waa dagaal qaada. Tigray keliya hadday dagaalka qaadaan waxaa laga baqayaa inay culays badan la kulmaan oo iska caabin badan ay la kulmaan. Dowladda hub badanna way haysataa, ciidan 1 milyan ka badanna waa la tababaray, maaragtay diyaarada casri ay soo gadatay. Laakiin haddii Amxaaraduna ay hal mar dee la dhaho maanta waa dagaalkii, idinkuna Baxardaar ku dhufta iyo Goondhar iyo laamiga weyn gooya, Tigrayona Canfarta kaga dhufta, dowladda haddii laba jaho oo dee dhimbilow ay isqabtaan, Abi waa cararaya, waa cararaya. Sababtoo tahay Tigray oo dhan hadday Canfar xoogga saaraan maalin bay kaga takhalusayaan.
Aw ciidankiisu.
Abiga ciidanku waa ciidan Oromo, ciidanku waa ciidan Axmaarada. Waa arkaysa maalmaha aad bay isu dhiibayeen, Faanada aad bay ugu biireen maalin dhowto, kuutooyin dhan baa goosanayay. Ciidanka lagu xisaabtan waa ciidan Oromo, hub badan ba ha wataan. Laakiin haddii labada dhinacba gulufka laga qaado, dee dagaal dee mahadhaa la galo, Abi usbuuc buu ku baxaya. Asiyaasa inta uu rabo waxaa waaye Abi inuu cararo, waxay doon meesha doon ha ka dhacaan, laakiin in la heshiisiyaa muhiima labadan qolo wakaas.
Waayahay, daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, commentigiinana ka dhiibta xaaladda ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo weliba isjiijiidka weyn ee Abasinia iyo weliba Kushitiga u dhexeeya iyo mustaqbalka Ethiopia wuxuu noqon doono. Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo ayna isku duubnayn waxa ay noqon doonto iyo mustaqbalkeeda meesha uu ku dambeyn doono laftigooda waynu ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayna. Waayahay, ninka lagu magacaabo Shidow, waxaynu gelaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ninkii Mustafa ahaa, odayaal milge iyo maamuus iyo sharaf ku leh oo Addis Ababa ku banaanbaxayay oo diidanaa madaxweyne Mustafe ayuu laba ka mida oo suldaankii beesha Carab iyo suldaan kale oo isagana maxaan ku dhahay mas-uul sare ah ayuu damcay inuu halkaa kasoo afduubto.
Suldaanka waxaa waaye Shilaabo miya, Ismaaciil Gumcadle?
Haa.
Iyo labadaas ruin soo afduubo.
Haa, marka labadii suldaan waa laga dhigay. War ka dhigay baa ka dhacday. Waa laga dhigay nimanku u diray oo niman maxaan ku dhahay dhar cadahoo nabad sugidii u diray. Nabad sugidii meeshii way ku fashilmeen, way soo qafaalan waayeen labadii suldaan. Maxay u muuqataa marka?
Faragodow ee ninkii la dhahay Mustafa Cagjar waxaad moodaa inuu gebi dhaclaynayo. Mustafa Cagjar waxaad moodaa nin daad qaaday xumba cuske inuu yahaad moodaa. Mustafa Cagjar waxaad moodaa naftiisa inuu khatar gelinayo. Mustafa waxaan leeyahay naftiisu khatar ku yahay hadda. Mustafa asagaa badbaado u baahan. Mustafa maanta maalin wuxuu joogaa cidi aan waxba u haysan. Dowladda federaal oo caydhsanaysa oo dhahaysa ninkan musuq iyo dhaqaalu cunay ama dad buu laayay ha la soo xidhaa ma jirto. Qoomiyad Itoobiya ah oo maanta ama Oroma ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama qoomiyad kaleba ha noqote oo dhahaysa maanta dacwada intay ka gudbisay sidii Cabdi Iley dacwooyinka looga Cabdi Iley waxaa iskugu tegay Axmaar iyo Oromo yaa dacwad ka gudbiyey. Amxaarana waxay dhaheen meelihii cibaadada ee Jigjiga iyo yuu naga baabi'iyey iyo ganacsiganagii oo dad buu ku fasaxay, dadkii qolyihii heegada ahayd yuu baabi'iyo, dacway halkaa la taagnaayeen. Maalinkiina dhibaatooyin badan baa dhacay oo dumar badan baa la dhibaateeyey maalinkaas oo dacway meeshaasi geysteen. Oromana waxayba soo qoratayba 30,000 oo qof buu dilay oo Oromo ah oo xuduudka lagu dilay dagaalka Oromada iyo ay kala hogaaminayeen Cabdi Iley iyo ninkii Lama Magarsa ah. 30,000 bay dacwadii keeneen ee maamulka Oromada soo qoreen. 30,000 oo qof ay badan yihiin oo Oroma in la dilay oo liyu boolisku ay dileen. Guryaha xuduudka ah ee Oromada laga barakiciyey 200,000 oo qoys baa lagu sheegay inay barakaceen oo gudaha Oromiya ku barakaceen. Waa tii Oromaduna soo kicisay halka milyan ee Soomaalida. Dee Soomaalida saxdeed ma dee waqtigaas dadka la soo barakiciyey waa dad fac abtirkoodu laba 15 awow ka hor Soomaali ah oon af Soomaali aqoonin yaa qoloja la soo tumay. Oromadu waxay tiri haddaad 200,000 oo Oromo aad barakisay Cabdiilow, annagoona inaan 1 milyan oon ognahay oo dhulka Oromiya ku kala firiirsan. Hadda ogow, hadda dadka markii lasoo barakicinayay dad Soomaaliya ma ahayn. Qof Soomaali oo lele qoyska waa Soomaali ma ahayn. Abtir baa la raacay, buugaag baa dadka waagi la diiwaangeliyey ayagoo Soomaali Oroma ay ku biirayeen iyo Oromada buugaagtii dib u faadhay, kaniisada dib loogu laabtay.
Haye, soo niman ogaadeen ay qaar sheegtay, qaar waa Dir, qaar waa Isaaq, qaar waa Gari.
Hadda Waa Soomaalidii.
Haye.
Oromadaa diiwaan gelisay.
Hadda waxaad u leedahay Soomaali ma?
Dee waan ku wadaa dee.
Haye.
Waqtiga la raadinayay niman Af Soomaali ku hadlayay ma ahayn oo yaqaana af Soomaali.
Haye.
Isir baa la baarayay.
Haye.
Waxaa la leeyahay qoyskii 200 oo sano ka hor la diiwaan geliyey inta ay maanta tiro la egyihiin ama abtiri ama dhulka ay degiin, reer dhan oo magaalo degmaa degan oo xildhibaano leh yaa la soo rarayay oo Oromo ah oo lalahaa 100 sano ka hor Soomaali baa ahaan jirteen. Isirkooda dib loo raacay, dadkiiba qoloji lasoo tumay. Cabdi Iley horta Oromadu waagaa way kala furteen. Hadda ma maqli jirtay labada reer waxba mayna isu reeban, xiniyaha layska guray? Ma maqli jirtay xiniyaha waagaa layska guray? Dad waxaa lasoo tumay aan af Soomaali aqoon oo kule 100 sano ka hor annagoo Soomaali Oromo gallay, gabdhahoodii baa la guursaday, wiilashoodii baa gabdho Oromaa guursaday, waa las dhalay, abtirka awow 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 bay tagtay, dadkii baa lasoo siibay. Oromo dadka waagaa ay soo saartay. Oromo waxay sheegtay 30,000 oo laga dilay, 200,000 oo qoys xuduudaha laga barakiciyey iyo dhibaato loo geystay sheegatay. Amxaarana waxay sheegatay bangiyo iyo dukaamo iyo dumar iyo gurye iyo sheegatay iyo meelihii cibaadada in cagta la mariyey ay sheegatay. Cagjar maanta qolo Oromo oo haysata oo la gabar buu naga kufsaday ama guri buu naga barakiciyay horta ma jirto. Amxaar la maanta dhibaato u geysteen meel Axmaarada ayadaaba difaacaysaba oo meel kastaba taagan oo le Mustafa waa ninka keliya Abiy Axmed bedelaya, waa siyaasiga keliya ee Itoobiya usoo baxay ayay leeyihiin, oo midaas wayba taagan tahay. Laakiin Mustafa waxaad moodaa inuu dhibaato gacantiisa ku raadsanayo. Wax yaraan kuu dulgeli. Mustafa hadda wuxuu qaatay go'aan ah inta xukunkiisa ka dhiman inuu horta dadka qori af ka geliyo. Hadda qofkii juu dhahaba inay afarta fol gudaha laskugu dhirto, qoriga dabiisa lagu dhufto. Liyu boolisku shiriyey shalay, saraakiil buu shiriyey, wuxuu ku yidhi buuq ma maqli karo. Meeshii laga mudaharaaday sargaalka jooga iyo guddoomiyaha jooga in lasoo xiro. Hadda iska daayo shacabka idinka, waxaad soo xidhaysaa guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka halkaas yaa xabsi lasoo dhigay shalay. Maxaa yaa la xiray? Guddoomiyihii degmada gobolka Afdheer baa la xiray oo laleeyahay mudaharaadkii maalinkii iyo suldaankaaga u baxsaday Addis Ababa seeba ku baxsaday iyo see loo mudaharaaday. Xag guddoomiyaha hadda waa uu xidhan yahay Afdheer, kii inagu buu xidhan yahay, kii degmada Imebere wuu xidhan yahay, kii dhoweyn hadda waa la raadinaya, waa la baadagoobaya. Ma fahanta? Dadkii mudaharaaday oo dhan guddoomiyaashoodaa la xidhxidhaya. Marka Mustafe maxal buu rabaa mise wuxuu rabaa inuu intuu wax laayo, dembi galo, dad dilo, Maalinka dambena isaga la qabto.
Odayaashan dib ugu soo
Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka Mustafa wuxuu rabaa muddaxilidka ka dhiman inuu dembi galo, asagu isdacweeyo, wixii lagu dacweyn lahaa inuu hadda galuu rabaa. Anu Mustafa waxaan leeyahay, barwaaqaad ku jirtaa, hanti intaad urursan kartay waad urursatay.